Marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nubisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxa weeye dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen deegaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa yaa mas'uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyay dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas'uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutada 8aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka u nimid waxay ahayd inaan waxa weeyaan kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyaan dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nubisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Xataa Axmed Madoobe waxaa dhihi karaa wuu laandheereeyey. Haddii nin wuu laandheereeyey la dhahay, wuu ka laandheereeyey, sababtoo ah ciidanka intuu hubka ka dhigay, disarmament ku sameeyey, uu waddanka dib ugu soo celiyey.
Waxaa is soo taraya dhaliisha dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso ciidankii ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, ciidankaasi oo kala firxaday kadib markii Jubbaland ay weerar ku qaaday. Qaarkood ayaa waxa ay u tallaabeen xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyaga oo isu dhiibay ciidamo Kenyan ah, sida baraha bulshada lagu baahiyey, inkastoo arrintaasi dowladda Soomaaliya aysan xaqiijin, si faahfaahsanna weli ay uga hadlin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintaasi mid looga baahnaa markii hore in laga fiirsado oo dowladdu arrinkaasi ay ku degdegtay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa loo diray fariin ku aadan sida uu ula dhaqmay ciidankii lagu qabtay ama qaarkood ay isu dhiibeen Jubbaland.
Ahayd xataa lama ogeyn Axmed Madoobe ciidankiisa, walow asaga dowladda ha ka soo horjeedo, dowladda ha u aragta inuu qaldan yahay, laakiin haatan markii annaga intayna la qaadin aa wax sii odorosnay, waa sii ogeen inay waxaan caqabad xumadan ama dharbaxshadan dowladda ku dhacayso. Haatan Axmed Madoobe waxaan dhihi karaa waa isteedyada haddii la fiiriyo Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Galmudug, waa isteedka keliya ugu fiican, sababtoo hadda ciidankii wax asagoona dilin oo inta qabtay ciidanka qabtay qoryaha ka dhigay uu diyaarad soo saari rabaa. Marka waa nin weli dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Marka ani waxaan dhihi lahay Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, dowladdooda waxaan u jeedin lahay in yacni waa oday Soomaaliyeed ee si odaynimo loogu tago. Wuxuu ka biyo diidayene waa waan iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Hadda tusaale, haddii ciidanka la qaqabtay la dili lahaa, waa dhabarjab iyo hooyooyin Soomaaliyeed murugo ku soo hooyan, murugo u soo hooyan lahayd.
Waxaa jirta in ciidamo Soomaali ah ay xuduudka Kenya gaareen oo sawirro xun laga soo qaado, beer xumo badan.
Taasi xataa Waxay naga dilaysaa moralka, way naga dilaysaa, weliba waxay naga dilaysaa sawirkii nalaga haystay ee dunida caalam adduunka, waddamadii xataa noogu imaan lahaa dalxiis, waddamadii ganacsi noogu imaan lahay, xataa sawir xumo noo geynaysii noqonaysaa. Marka waxaa dhihi lahaa aniga tallaabadan way dhacday. Ciidanka hadda xataa waxaa la soo go'aamiyey in dib loo soo daabuli doono. Axmedoobana yah mas'uuliyadda waxaa qaadanaysa ciddii amarka laheedaa qaadanayso.
Mas'uuliyadda fashilkaas ayaa qaadanaya.
Marka xataa Axmed Madoobe waxaa dhihi karaa wuu laandheereeyey. Haddii nin wuu laandheereeyey la dhahay, wuu ka laandheereeyey, sababto ah ciidanka intuu hubka ka dhigay, disarmament ku sameeyey, uu waddanka dib ugu soo celiyey. Marka waxaa waaye waa nin ha qaldanaado, fikir ahaan ha qaldanaado, dowladda weyn ha ku qaldanaado, dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, ra'iisul wasaare Xamse uu xukuumadda sido ha ku qaldanaado, laakiin waxaan dhihi lahaa in yacni markaan labaad Soomaaliya intiina la dhismin, dowladaha intiina dhismin, Soomaalida geed hoosteeda iyo ku hoos hadli jirtay iyo danteeda uga hadli jirtay iyona ku xallin jirtay. Waxaa dhihi lahaa aniga haddii wax kastaba la waayo, geedka hoostiisa lagu laabto.
Niyow, arrimahaas waa arriman aad u foolxun. Horta in Soomaaliya maantoo kale isdagaasho qalad waayo, waana waa arrin foolxun, waana arrin ceeb weyn inoo soo hoydo waaye. In maamul goboleed annaga naga mid aan maanta waxay ahatay ciidan u daabulayno ee haddana ciidankii la jebiye waxay noo tahay sharaf darra, ayadoo aan ognahay in xilligan Itoobiya waddanka ku soo qulqulaydo, ay quwad isku sheegaydo, ee waddanka bilaa amar soo gelaydo, oo loo baahnaa in layska kaashado sidii Itoobiya waddanka loogu xuray lahay. Maanta Itoobiya waxay fiirisay goosdambeedkii ka qoslaydaa. Haddaa maqli jirtay hebel xaar diino dhooba, maanta Soomaalidaana xaar diina dhoobna. Koley dhalinyarada waa fahmayaane. Marka waxaan dhilahay Itoobiya maanta goosdambeedkii ka qoslaydaa. Sababta uu qoslayna waxaa waaye ragga dham ee waddankiisa soo gelaya waxay aragtay maanta kala tafaraaruqayna aragtay, sababtoo ah Jubbaland oo maamul goboleed aan ciidan u daabulayna, ciidan quwad leh oo loogu talagalay in Itoobiya lagula dagaalamaan u daabulaynay. Ciidankina waa ogtaa garaafada naga soo gaaray. Itoobiyana waxay leedahay ma waddanka annaga nala dagaalama maamul goboleed yar ay gacanta ku dhigi la'yihiin, marka adigii maba idin danayn karaan. Marka ayadoo bilaa amare ay shacabka soo dardaraan, ayagoo gaadiid wato oo hermiyiga soo dardaraan, ay waddanka iskaga soo qulqulanayaan. Waddan madax leh oo maamul leh oo waxay aatay fadhiyo oo dowladda oo waxay aatay la xushmeeyo ay quwad ahaan ku soo gelayaan waddanka, bilaa amarayna ku soo gelayaan. Sababta keenayna waxaa waaye kala tafaraaruqayna. War maamul goboleedyo xilligan lalama dagaalamee, madaxweynow wadahadal la sameey oo waxay rabaan u sameey, sababtoo ah waddamo ka waaweyn ah maantana soo danay hooyo. Hadda Itoobiya oo kale lambar 1 waa ognaha baddayna hunguriga ay ku qaadday. Haddana aada ugu xumaa wadahadalka aad la gashay waa wadahadal qaldan, sababtoo ah waddan awood kuu sheegto oo waddankaaga asoon kula tansho soo galay inaad la wada hadasho ma ah, sababtoo ah qof gurigaaga soo galay asoon kaa amar qaadan maxaa kala hadle? Awooduu kuu sheegto inuu awood kuu sheegto waa ujeedaa. Marka madaxweyne waxaan ku dhihi lahay ninuu waxyaabahaas waxaa keena waxaa waaye markii wadahadal kasta la samey taga xataa waxaa waaye madaxa hoosa u raaricdaa, nagadaa madaxa hoos u raariciska. Waxaa lagaa rabaa qofka inaa indhahaaga u ka cabsadaa la rabaa, aragtidaada ood aad iska dhigto sida balaayada gaaska cabtaa iska dhigtaa lagaa rabaa oo lagaa cabsado.